محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
Xaaskayga ku idhaahdo gurigaaga joog, wixii aad u baahatid anaa kuu samaynayee, oo ay diiddo, maxaan ku samaynayaa xaaskayga?
Xaasku hadduu sidaa yeelo, waxaad ku samaynaysaa siduu Allah ku samey yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxuu Rabbi yidhi: wain khiftum nushuusahunna faciduuhunna. Dumarka haddaad naajisnimadooda ka baqataan ood aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragtaan inaysan idin war maqlaynin, waaniya, wax u sheega, wacdiga iyo waciidka soo arooray iyo sida inay kuu addeecdo ay waajib ugu tahay u sheeg. Taas ayaa lagaa doonayaa. Waanadaa kuwad, faciduuhunna. Markaad waanada ku wadid oo ay waanada kaa qaada diiddo, wuxuu Rabbi Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wahjuruhunna fi lmadaajic. Aqalka dhinac ka seexo oo waxaa tira orodoo sariirta noo kala durji oo joodarigaaga dhinacaa geyso. Sidaa ku idhaah, in go' dambe laysla huda iyo in laysdhinac jiifsado ayaysan dhicin. Aqalka dhinac ka jiifso. Jiifka uga haajir baa lagugu yidhiye, laguma dhihin orodoo hoteello iyo loojaj meelaha ka kirayso, laakiin waxaa lagugu yidhi aqalka hor dhinac ka seexo. Hadday intaa diiddo, waxuu Rabbi amray subxaanahu wa tacaala, hadday diiddo in marka la waayo yani laga haajira ay ku soo fiicnaa diiddo, wadribuuhunna, ha loo gacan qaado ayuu Rabbi odhanayaa. Gacanqaadka asagaa rasuulku waa caddeeyey, waa darbi aan jidhkeeda dhibaato u geysanaynin. Waxaana la tusayaa inay noqotay qof khayru mas'uul ah oo qaymo dhacday oo sida ilmaha in loo garaaca ay mutaysatay. Sidaa ayaa la tusayaa. Arrintaas ayaa la doonayaa in lagu dadaalo oo sidaa lagu sameeyo oo la yidhahdo hadde waa kukaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay hadday addeecaan oo ay ka soo laabtaan xumaantii, dariiq aad ku xujaysataan ood ku caydaan ha doondooninina. Marka la leeyahay darbi ha lagu sameeyo, ma aha in lagu tunto qofka. Waxaa laga sheekaynayaa waydaal yar oo aan dhib lahayn, waxaana laga sheekaynayaa inaan lagu xadgudbin. Waana markii loo arka baa la yidhi inay maslaxa ku jirto in wax ku imaanayaan. Maslaxada waxa weeyaan, mar kasta shareecada waxaad arkaysaa inay qodobo qaaday tillaabooyina waani aqalkee dhinac ka jiifso. Macnaha marka la is odhanayo qofkan canaanta waxbay ku taraysaa weeye, laakiin haddii loo arkayo inay uga sii darayso, ba waxaa la isku dayayaa waanada in loo badiyo, dhinacyo kale laga soo galo. Taas ayaa lagu dadaalayaa. Weligaana waxaa lagu dadaalaa hadba shayga aad isleedahay waxbaa ku islaax noqonaya. Ilaa qofka waxaa lagaa rabaa inaad tijaabisid, dabeecaddiisa garanaysid, waxa aad u arkaysa in islaax ku jiro oo aan xadgudub qofkaan ugu jirin ayaad la imaanaysaa. Inanta muslimadda ee lagu yidhi aqalka joog, waxaad doontid waa laguu soo qabanayaa oo bannaanka u bixin, oo bannaanka u baxday, waa daalimad Rabbigeed ka fogaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo gelaysaa dadkii uu Allah u yidhi rasuulkiisii sala allahu aleyh wasalam, yani wax laga aqbalayaa ma jiraan oo salaadoodu madaxa ma dhaafayso. Haweenta caasiyadda ah oo ninkeeda xaasiday ilaa ay raalli garaynayso, salaaddeedu madaxa ma dhaafayso. Aqalkaan fadhi, suuq baan kaaga soo adeegin, waxbaan kuu qabanin, meeshaad aadaysa anaa kuu raacin. Arrinka haddii lagu yidhaahdo, waa inay inantaasu sujuudu shukri inta u dhacdo oo Rabbigeed ku mahadiso, ay tidhaa: Allow adaa mahadsan oo arrintan i gaarsiiyey. Maxaa yeelay inanu waxay sharaf iyo qaymo leedahay haween oo dhan intay aqal ku jirto. Wuxuuna rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam oo xadiis saxiixa ku yidhi: almar'atu cawra, fa idaa kharajat min baytiha istashrafaha shaydaan. Haweenta waa cawra, aqalkeeda markay ka baxdana shaydaan baa iib geynaya oo jidhkeeda qurxinaya oo dadka u ziinaynaya. Marka inta ay naxariista Alle gabadhu ugu dhowaan badan tahay waa inta ay aqal bartankii ku jirto oo aysan ka baxayn. Marka haddii lagugu yidhaa halkaan fadhi oo ha bixin, nicmo Alla ku sii lahay nicmada ugu weyn ayaa gacantaada ku jirta bacda alislaam. Waa nicmadii islaamka ku xigtay oo aad janno Alle ku gaari lahayd. Maxaa yeelay rag ajaaniba is arki maydaan, dariiqa lagugu buuran maayo, gaarin rag kugu jiiraan kori maysid, faa'iido badan baad gacanta ku haysaa. Waxaa kugu waajibtay inaad Alla ku shukrisid. Laakiin islaanta sidaa inta la yidhi garan weyday oo iska tagtay, dariiqyada aan soo sheegnaa la marin. Intaa markay wax ku qaada diiddo.
Oo ay wax walba ka soo taagan tahay oo si walba wax loogu sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan oran hala furo. Allah yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahumaa. Laba qofood oo khayr lagu tuhmayo oo midna reerkeeda yahay, midna ninka reerkiisa yahay, ama haddaan ku wallayn xataa dad islaama oy ku kalsoon yihiin ayaa la saarayaa. Islaaxa Rabbi waa gaarsiinaya iyo wanaagga haddii ay khayr doonayaan, laakiin waxaa la doonaya inay ahalkooda yihiin. Ahalkaa waa dadka ay ka dhasheen. Haddii la waayo ahalka, waxaa noqonaya qof walba qofka uu ku kalsoon yahow sirta u soo sheegto ayaa meeshaa la keenaya markii ahalkii gaarka ahaa la waayo. Muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen. Waxaana ku odhan lahay dumarka muslimaadka ah, Rabbigiin ka cabsada oo socodkiina yareeya oo ku dadaala inaad haddaad niman yeelataan xataa nimanka ka dhaadhicisaan, anigu ma baxayo eh, wixii loo baahan yahay halkaa noogu soo hagaaji, wixii la qaban karayo. Haddi markii duruuf ay keentay inaan baxo laa ba'sa, laakiin bixitaanka ma jecli mana doonayo. Waxaad moodaa maanta tii la yidhi aqalka joog inay ku leedahay waa lay xabisay, lugaha layga gooyi. Waxayba u bisan bisyoonaysaa oy dariiqiya u raadsanaysaa say u bixin lahayd. Meel baan aadaya, xaggeed hadduu socotaa maxaa kaaga jira? Saasayba ku leedahay sawjkeeda qaba, maxaa kaaga jira? Oo haddii lagu yidhaa meeshaad aadayda sheeg, maxaa kaaga jira miyay arrinta noqoto? Arrintaas arrin hagaagsan ma ahan. Rabbi ha laga boqo. Inanta muslimadda ayadoo ninkeedu raalli keen waa inays aqalka ka bixin. Hay, taasaa la doonayaa. Aadda alla hadday bixi rabtana waa inay idan horoo kaamila ka qaadata oy tiraa, war anigu xumaanna u bixin maayo, dan muhima markay jirto Islaam dan ugu jirtaan baxaya, lana soco haddee oo ha igu diidin. Haddii nuuxaa laysku ogyahay waxba dhibaataa ma jiraan, laakiin Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqana dhab ha loo ilaaliyo. Taas ayaa laga doonaya dadka islaamkaa. Intaa ka gadaal, bacarkaan su'aalaha ka jawaabnay ka gadaal, waxaan Rabbi ka rajaynayaa inuu samaantana waafajiyo. Dadka muslimiinta waa inay ogaadaan cadowga islaamka oo gaalada ah meel ay joogaanba waxay u sacyinayaan inay baabi'iyaan muslimiinta ooy dhib badan geystaan. Dadka muslimiinta ayay dhib weyn ku hayaan gaaladu. Gaaladaas aan annagu maanta maciinka moodnay oo aan maanta oo aan ku nidhi ilmaheenna noo tarabiyeeya, haweenkeennana noo qabto, noo maamula, wax walbana gacanta noogu haya. Xaaladdii siday u socotay waxay gaartay gaaladu axad alla axadkii ay ka dareemaan dhaqdhaqaaq islaamiga oo diini ah ama ay u fahmaan inuu jihaad iyo diintu inay dib u soo laabato jecel yahay inay ka takhallusaan, miday cirbad ku dilaan iyo mid ay si bareera u dilaanba. Waxay kaloo ku talagaleen ilmaha soo koraya inay gacanta ku dhigaan, afka ayagu sida ay rabaan inay wax u baraan ay afka u geliyaan. Waxaa weliba bilaabatay xeryo badan oo qaxooti joogaan in laga qaybiyo nacnac macaan iyo nacnac qaraar, iyadoo la leeyahay midka qaraarna Maxamed weeyaan, midka macaanna xagga Ciisow ka yimid. Arrintaas ayadaa gaaladu waxay ugu jirtaa juhdi badan, khaasatan dadka Soomaalida. Waxaa la doonayaa saddexu dalool markay ugu liitaan hal dalool inuu masiixiye noqdo. Khaasatan jiilka soo koraya waa in maskaxdooda lagu beeraa lagana dhaadhiciyaa ilmaha iyo dumarka weliba horumar iyo barwaaqo gaaladaa idiin haysa. Ee islaantay ninkaaga la dirir hadduu ju kuu yidhaahdana soo dacway, canugow aabbayo hooye ha wari yeeli, ee hadday kula hadlaan annaga noo soo sheeg, xur baa tahay, waa madax bannaan tahay, annagaa ku xanaanayna, annagaa xoola ku siina, saas baanu ku yeelaynaa. Dad badan oo Yurub aaday iyo kuwa hadda u socda iyo kuwo badan ee Afrika iyo Carab jooga, bilaha ama sanadaha soo socda ilmo iyo haween ayagoon gacanta ku hayn oo odagu gaar u socdo oo habartu gaar u socoto oo inantu gaar u socoto oo wiilku gaar u socdo ayaa la arki doonaa. Waqti dhowna waxaa ku soo laaban doona haddii Soomaaliya, haddii Allah uu sida ka bedelo, qolo kastaaba ha qabsatee, dad aan odaga iyo habartu isu talin oo isqaba, iyo wiil iyo gabar la dhalay oon talo looshi waxba lala talin, oo mid walba madax bannaan yahay, oo kulligood inta israaca maqaayad isla fadhiista, oo marka maqaayadda la isla fadhiisto islaantuna ay jeebkeeda kala baxdo, odaguna uu jeebkiisa kala baxo, inantu ay jeebkeeda kala baxdo, nin caddaanay la socotaa, wiilku uu jeebkiisa kala baxo, gabar gafuur cagaaran buu la socdaa. Khalaas, odaga iyo habartuna aad isuma yaqaanin, habeenkii iyo marmarka qaar is yaqaanin, inta kale isma yaqaanin, wax ma wada cunaan, waxba iskuma darsadaan, wahaakada. Marka nimanka cadowga oo noocaasa aanu ka fiirsanno oo Rabbi ha laga baqdo. Yaan owlaadda dadkaa loo aaminin, yaan dumarka gacanta loo gelinin, Rabbi ha laga baqo.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأوحال واصعد في السماء، فانجر الأوحال واصعد في السماء، فانجر الأوحال واصعد في السماء،